Si waxbaa kusinaa sugiya.
Haddaa idin iraa weli waa dhaaranaa, ka warrama. Wallaahi weli wuu dhaaranayaa, bismillaah.
Bugaas gudaha ka fiiri, fiiri.
Waa dhaarta, dhaaraa baabaha iskaga dhiga. Inaa lilaahi wa inaa, dhaartu la fududaa, subxaan Allah.
Sug, dadkii waxaan iska blogaray.
Daahiro, caawa dhan saa u qaylinaaye, hal libaaxa igu dhacday, bal libaax kalena hala igu dhufto. Waa xabeebsasa, cod u daarayo, u dhooqaysana, hal libaaxa igu dhacday.
Hargabaa ugu dhacay wallaahi, hargab.
Aniga lagu haysta oo la
Anima yani hal libaax la igu dhacday bes, libaax kalaa rabaa. Codki waa la igala hormaray. 4 saaca inaan dhalay ahayd ka horaa dhalay. Hal libaax waa igu dhacay iyo xabadoo yaroo iska qulux qulux yaro, koofiyadda shaarbaha leh, maadaama shaarba lahayn.
Waa war war war.
Marka Daahiro, libaax labaad hala igu dhufto, libaax labaad hala
Haye, war degdeg haye.
Haye.
Sida.
War degdega: markii ay libaaxyada soo dhici waayeen, waxaa si toosa victim loogu xoqday in lacago fara badan lagu bixiyey si codkan loo duubo. Markaas hal libaax lasoo diray, subxaan Allah.
Maxaa la yidhi?
Subxaan Allah, ana hadda mid kale dalbanaya, saxaafow.
Libaaxyaha soo dhici waaye, moogtahay?
Haye.
Wuxuu yidhi kharash fara badan iyo juhdi badan iyo waxa ayaa iiga baxay si codkan aan u helo. Markaas hal libaax lasoo diray.
Wuuna ku dhaarta markuu dhaarta.
Hal libaax lasoo diray.
Jabaadina maxaa ka oranaysaa maadaama codkiina aad kala hormartay?
Maya, ani dee intaasaan tusoo fiir, ciyaalka waa la tababarayaa, ilmaha waa la tababarayaa.
Mayo, meesha waxa yaal waxay tahay, su-aasha meesha taal waxay tahay, ninkaa dhalinyarada hadda isxiijinaya maxaa loo waday mise wixii uu sii fogeynaya? Hadda Daar Calis haddii loo imaado wax nala xali la dhaho, hadduu iska soo jara, ka waran? Aniga shaqaalaan bahaa boosku raadsada, wixii ma sii fogeyn mise soo dhawey ninkaan?
Wuu sii fogey, sii fogeyna. gabadha waxa uu
Wallah wuu fogey.
Maya, hanjabaadda anaa ka jawaabaya, hanjabaadda anaa ka jawaabaya.
Diida.
Hadda waxaa la yidhi marka hore baro sida loo socday intaadan ordin, haddii kale faraha ka gubanaysaa. Daar intuu maqan yahay waa anaa sheeka idin hayo waa
Dhooqayso, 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 sida.
Waan u xigmadeena. Haye, waxaa la yidhi ha ooyin, wixii tagay ilan way tageene, Maraykan wuu ku dhaafayo, ha ooyin walaalow, nolosha maantana ha isku murjinin, ilan libaaxyo way soo dhici waayeen maante, tan mustaqbalkana wixii dhici doona moogide. Hadda iska sug Daar Calasow iyo Saxaaf, iska sug waxay la imaan doonaan.
Aadoo weyn walaa, ninka waa dhuqayste.
Taas waay waayahay. Gabadhaan noo joogto programka, gabadhaan geeda kaamira ha furto, gabadhaan kaamira furo.
Ma kuu keeni karaa, Daahirow, hooyadii ka soo cabatay, maamadii tiri laba gabdhooda la iga kufsaday, ay hooyadii ayada dhashay, islaantii laftirkeeda?
Ha, waa ii keena beri. Laakiin caawa Gabadha horta arrintada dhameeyo.
Wiilkii ka socday.
Gabadha Sweden joogtaa jirtay.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka bax muudka.
وعليكم السلام.
Waayahay.
وعليكم السلام dhammaantiin. Waa wanaagsan, alxamdulilah.
Waxaan arkay oo iisoo dirtay sawirro adoo madaxa iska xiiray oo murugaysan oo korka dhibaato badan kaaga dhacday oo ooya ayaan ku arkay fiidiyoyaashaas. Maxaa kugu dhacay? Noo sheeg.
Okay, meel alli meelaan ka bilaabo ma garanayo, laakiin anigu qof baa i khalday ma odhana, aniga is khalday baan is odhan lahaa. Aniga ayaa dambiga kulligii korka iska wada saaraya. Qof baan isbaranay, waana isguursanay, ilmo yar ayaana isku dhalinay. Kadibna markii hawshii bilaabmatay, ilmihii wixii, bilaadanka wuu isbedelay. Wuxuu bilaabay gacan qaad, wuxuu bilaabay inuu dhaxo, wuxuu bilaabay inuu, maxaan ku dhahday, wax walbeetoo la yidhaahdo iyo wax walba uu Yani si xun uu ila dhaqmo oo anigu runtii aanan aniguna oo wadanka 10 sano ayaan ku noolaa. Hadda ka hor dad ayaan isa soo dagaalay oo maxkamad isla galnay. Qofka wuxuu bilaabay marka inuu aniga wixii hore igu dhacay uu maxaan ku dhahday uu igu dhaho, haddii aad iga hadashid ama aad i sheegtid ama aad meel aadid, adigun baan kugu rogaya, adigun baa rekoorda ka yaalaan, adigun baa lagu qabsanaya wax walba dool, ilmaha yarna dib uma arki doontid. Anigana dowladdii waan ka baqayaa. Iminkana guri qolkaas un baan iska joogaa. Lacag waxaan guri ku kiraysto ma dowladdiina waan ka baqaya, waxaan ka in aniga la eedsado oo aniga ilmaha yaraa laga qaato. Marka aniga hadda tole intaan anigu wax qaban karo, waxaa laigula taliya inaan dadkayga Soomaalida dhex galo oo aan caawimaad weydiisto. Aniguna qof wanaagsan oo mas-uula oo ilaayo hadda TikTok ka hor aan maqli jiray oo runtii aan aqaano oo wanaag iyo sharaf mudan ayaa tahay, soo adiga ayaan kula soo xiriiray.
Adi waxay ku korta maxay ku korta? Lahjadaada waxay u eg tahay qof oo si wallahi ay u eg tahay oon af Soomaali fiican aqoon, 10 sana joog Sweden ay leedahay. Say adigu bal arrintaas iiga war.
Okay, waaye anigu
Wixii aan sharcigaaga saameyn ku yeelanay iyo dukumentigaaga, haye.
Okay, waaye anigu 15 sano ka hor baa igu dambeysay, 16 sano ka hor baa igu dambeysay Soomaali. Anigoo 10 sano, 9 sano jira ayaan kasoo tegay. Waxaa lasoo guuray ayeeday, waxaan usoo guurnay wadanka Masar. Halkaas ayaan deganaan jiray. 5 sanaan deganayn, process baan sugeynay. Nolosha igu yara adkaatay, dad tahriib ayaa isoo duufsaday. Sidii baan kusoo raacana 16 sano markaas galay ayaan wadanka Sweden imid. Sidii baan, maxaan ku dhahday, isku dhiibay. Waxaa laygu dhahay Soomaali inaad tahay lama hubo, soo sharciga joogtada ee dadka qaxootiga la siiyo laguma siinayo. Waxaa lagu siinayaa sharci bilaadantinimo iyo haweeneynimo ah. Marka sidii baa, maxaan ku dhahda, marba 3 sano laygu siinaya. Marka maadaama nin ah hadda kore shukaansanay iga daba hadhi waaye ayaa isla dagaalnay, maxkamad bay geeyey. Waa la i xukumay. Sidoo kale doole dad ayaa hadda ka hor, ani ma jecel inaa laygu dhidhigo, soo waardiyaal iyo waxa hadda kahor isku dayay ina isku markaan isku dayay inaan iska fujiyana, askar unbay igu yeedhan oo maxkamad iyo ganaaxyaal i siiya. Marka hadda ugu dambeysay 2025-ka ayaa waardiyayaashaas xaalad xukunkooda igu dhacay. So waxaa laisoo siiyey sharci 11 bilooda. Waxaa laygu dhahay Soomaalinimadaada maadan soo cadaynin, qof waxaana tahay aanan, maxaan ku dhahday, waxa la dhahay nabadba ma ihidba. Marka aniga hadeertoole anigu qofkaan ahay waan ogahay, qof xuna ma ihi. Mar aan xanaaqay ama mar aan qof isdagaalnay, aniga bilaadantinnimadeydii waxaan ahay igama bedeleysa. Laakiin waxa keliya aan u baqaya waa nunaha yaraan dhalay ee faamilka keliya iyo ah ee adduunkan oo dhan aan ka haysto. Marka intaan badbaadin karayo aan wada badbaadi karno, waxaan isdhahay caawimaad doono.
Sweden xagee degan tahay?
Caasimadaan ka deganaa, Stockholm.
Stockholm Tirista baad degan tahay, Rinkeby baad degan tahay?
Waxaan deganaa xaafad Solna la dhaho.
Okay. Waxaan maqlay ninkii oo cunuga u dhashay ajnabi waayo, sax?
Sax.
Ajnabi soo ma?
Sax wey, haa.
Wadankee ka soo jeedaa?
Wadan Tanzania la dhaho.
Tanzaniyaan wey. Okay, dowladda dateeda waa layidhi ninka way garaacaa. Ma taqaannaa maxay ku dhahayaan?
Ani kole waxaan ani maadaamo kiisasi wax iga yaalaan, waxaan maadaamo adinkuba kulligiin aad wada ogteen xaaladda Yurub ka jirta, especially Sweden ka jirta, isla caruurta la iskaga qaada. Ani waxaan dhahay basiyarba haddaad dhib sheegatidba, qofkiina maaragtay uunan kula soconin oo maaragtay waxaa laga yaabaa isaguna wax kaleetoole inuu dhaho oo halkaasi tahay dagaalkii maada oo labadiina wiil yaraa laydinka dhex saaro. Dad kaleetoole dad kale ayaan tala weydiistay. Waxaa lagu dhahdaa dowladda u tagtid haddii kadib iyo dad la qarinayo, qof la qarinayo oo kaleeto. Aniga ayaa rabaan ina nolosha hoos la iga rido, meela la isqarinayo, adresskaaga la qarinayo, adigoo dhan lagu qarinayo. Anigana qof saas oo dhana ma ihi. Waxaan u baahanahay uun meel aan gurigana guryahana helitaankiisa system weeyaan. Markaan raadiyey guri keligay inaan dego oo anigu keligay aan guri kiraysto, waxaa igu dhacay meel website ayaa laga raadsadaa guryaha. Waxaa la igu dhahay qof maaragtay lacagta maamulnimada qaadanaya ama lacag caydh qaadanaya lagama karayn karayo.
Okay. Marka hore.
Dhibkaa geysta muxuu yahay oo ilaa kugu qasbay in dowladda ka baqdo? Dhibkaa geysta muxuu ahaa? Yaa dish?
Nin aan shukaansanayna ayaa si xun waan dilay, wuu iga daba hari waayey, aniguna waan la dagaalay. Kadibna dukaan bay ahayd meeshaan kula dagaalay. Marka dukaankana kaamarad baa ku dhegnayd hadhowtii. Marka iyada aslan waxay u dhacday waxay ahayd aniga ayaa biniaadankii ka dacwooday. Askartii ayaa waxay go'aansatay inay dembi baar samayso. Waxay iga codsaday qofkii inaan aan dejiyo bahalka, aan keeska oo dhan dejiyo. Aniguna waan isku dayey. Markii la diidayna wuxuu isku dayay inuu, ma garanaysaa, wax uu igaga horkeeno uu sameeyo. Wixii markuu sameeyana waan la dagaalay, sidiibaa labadeediiba waana lagu xukumay. Mar kalena waardiyayaal ayaan isdagaalay oo maaragtay si isfaham daro darteed maanan isdagaalin. Ayaga waxay isku dayeen inaa, maxaan ku dhahdaye, sheekadoo dhan waxay ahayd anigoo tareen raaci raba oo habeenka ka horreeyey baraf ku siibtay oo dhakhtar u socda oo meel kasta i xanuunaysa ayaa waxaan isku dayay inaan metroga raaco. Metroga markii aan raaci rabay tigid ayaan ku raacay. Meel tigid la saarta ayaa jira. Tigidka qaybab ayuu leeyahay, qaybab dadka waaweyn ee 65-ta ka koreeya iyo qof dadka adultiga ee maaragtay shan iyo maaqaano 18-ka ka weyn iyo dadka waxbartuu kala leeyahay. Ani marka iskuul baan ku jiray, waxaan gatay tigid waxbarasho ah. Markii aan raacayna waxay qabtay dadka wax kontaroola. Marka dadka wax kontaroolana waxay igu dhaheen tigidka keliga layskama gato, kaard waxaa loo baahan yahay kaard cadayna inaad wax baranaysay. Aniguna maanan fahamsanayn, maanan ogeyn inaa kaadhadhi waxyaaba saas loo baahan yahay. So waxaan isku dayay inaan la dooda, ayagana lambar bay xagga hoos ka dhaabteen. Waardiyaal ayay igu yeedhan. Waardiyaashiina ayagoo ordaya waxba maynani odhani, waa waxay isku dayeen inay qabqabtaan. Aniguna iska fujigaan way qabqabteen, waan xanuunsada. Aniguna ninka suul lugtaan suulka ku kaga istaagay suu iiga fuqo. Kadibna askar baa laygu yeedhay, kadibna ganaax baa la isiiyey, kadibna rikoodhkaa laygu qoray waxay la dagaalantay niman dowladda u shaqeynaya. Mar labaad oo kaleeto saas oo kaleeto la igu dhegdhegeen, waa iska fujiyey, ayadana ganaax baa la isiiyey. Wixii oo dhan markii la isku duuduubana waxaa la dhahay amniga wadankan baabad kasoo horjeedaaba, amnigaabad kasoo horjeedaaba, dadkii la shaqo geeyey baabad kasoo horjeedaaba.
Waa ku soo baara, ma fahamta?
Hay.
Maadaama aad muddo fog aad ila soo xiriirtay.
Hay.
Waxaan soo baaraya qabiilkaaga iyo marka inaan inta ka sheego maraba qabiilkaaga. Usoo dirta kaasaa kamid ah soo madaxda xidhatay.
Haadir.
Aadaa u dhibtootay.
Aadaa u dhibtooda. Waxaan dareemayaa wadaa bilaahi inaa bil-aadantinimada ay dhammaatay adduunka. Xaalad aanan anigana aniga iskeliya hal qof aan qoonsanay ma jiro, hal qof aan wax u haysto ma jiro, laakiin saan ugu gudbaan garan la'ahay. Waxaan dhahay walaalahay Soomaaliya dadkayga baan doonanaya.
Markaa kale waa qurux badanta maarata saa timahaaga yihiin intaa timaha.
5 sano ayaa timahayga bixsanayay. 5 sano marka ugu horreysay i dhadharaadeen. Sawiro qurux badan waan kuusoo diri karaa, laakiin waxaas oo dhan waxay ahayd marar aanan fikirin ayaan sameeyey inaan timaha iska xeero. Laakiin runtii xaaladda ilmaha yar waa laygu qalay. Markaan ilmaha yar aan dhalay, anigu weliga ilma yar manan ahayn jirin. Xaalad badan bay noqotay. Qofkii xataa lacag inuu ka bixiyo wuu diiday. Wuxuu dhahay wax walba dowladda kuu soo dirto, waa in adigu keligaa, maxaan ku dhahdaay, aad, maxaan ku dhahdaa, baxsataa.